Aqalka hoose ee baarlamaanka Kenya ayaa xilka qaadis ku sameeyay madaxweyne ku-xigeenka dalkaas, Rigathi, kadib markii 281 xildhibaan ay u codeeyeen mooshin ka dhan ah. Xildhibaanada taageeray Rigathi waxay gaarayaan keliya 44, taas oo ka dhigaysa codbixin aqlabiyad sare leh oo lagaga guuleystay madaxweyne ku-xigeenkii. Mooshinkan xilka xayuubinta ah ayaa la xiriira eedeymo musuqmaasuq iyo kicinta colaad qabiil, eedeymo oo Rigathi si adag u beeniyey. Xilka qaadista waxaa loo gudbin doonaa aqalka sare, kaas oo la sugayo inuu ku raaco go'aanka aqalka hoose ama uu diido go'aankaas oo noqon doona midkii ugu dambeeyay ee lagu go'aamin doono mustaqbalka siyaasadeed ee Rigathi. Dowladda Kenya ayaa wajahaysa xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo barnaamijyada siyaasadda gudaha iyo taageeridda shacabka uu hadda si weyn u saameeyay mooshinkan xilka qaadista ah.